Inta noolna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka meeshan fadhiyo intooda badan waa dadka aan matelnay oo aan maanta meesha u taagannahay, qoraxda u taagannahay. Haddaa aaminsan tihiin arrintan inaanan ku jirin ama aanan ka warhaynin, waxaan ka ku soo jirnay 3dii biloodoo lasoo dhaafay. Odayaashu noogu yimaadeen. Senatoorku wuxuu isku qalday arrintii dabdemiska iyo arrimo kaleeto iyo dhulal kaleeto. Tii dabdemiska maalmahan dhan aan ku jirnay. Booliiska waxaan u sheegnay in ay soo caddeeyaan haddii meeshaan ay dowladdu u baahan tahay iyo haddii iga sika ay tahay baashu oo dad kale loo rabo. Waa ka codsannay project inay soo diyaariyaan, inay keensadaan waxyaabo cad oo ay ku caddaynayaan in meeshaan ay dowladdu rabto. Dhowr jeeraa laysku gaaday. Dadka shacabka meeshaan taagan diyaar umaha inay dhul dowladeed ama xoog ku haystaan ama ay ma taqaannaa ay xoog ku qaataan, ee waxay diyaar u yihiin inay ogaadaan reality-ga iyo meesha loo wado dhulkan iyo sida saxda ah ee dhulka loo rabo in dowladdu rabto iyo in nin ha ku intifaaco ninaha laga ceyriyo ay tahay. Waa ka qancin doonaa bulshada walaalaheen ah. Gadaalkeennana idinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Maalinta aan xal soo weynana annagaa boorarka soo qaadan doona, idinna horumari doona, hortiinana istaagi doona. Waxaana diyaar idinla nahay in aan ilaa maalinta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas, intii adinka laydinka saari lahaa, dad kalena ay ku intifaaci lahayn. Taasaa idinka ballan qaadayna. Waa mahadsantihiin walaalaheen xildhibaanadeena halkaan taagtaagan. Annagoo shalay shir ku jirna oo fadhina ama mataqaana arrintan ka hadlayna ayaa shaqaaqo kala dhacday, dhaawacyo kala yimaadeen. Ayadana waxaan leenahay, walaalayaalow, meydka hana loo asturo, annagaa diyaar idiin ammaantay. Shalay haddii laydin dhahayay dee annaga dadka dhan ma kala gaarno. Odayaan la xiriireynay, odayaan wada xiriireynay, odayaan mataqaana xiriir hoose lahayn oo noo imaanayay. Annaga intiinaan ma wada qancin karnin, mana soo hor istaagi karin. Intiinaan dad baa idinku jira dhahay, aawo xildhibaanadeeni? Xildhibaanadiina waa idiin taagnayn, diyaaran idiin ahayn, odayadeen la shaqaynayn, laakiin shacabka oo dhan lama wada shaqayn karno. Laakiin odayada sida qaaska idiin matala ama meesha jooga ama dadka deegaanka ka mid ahaan la shaqaynaynay. Waan idinku jirnay, arrintiinana waa ku jirnay, haddana waa ku jiri doonaa. Dhabarkeenana laydinkalama bixi doono, diyaaraan idiin nahay. Ma taqaannaa, waxaan rabnaa inaad dib isku xasuusino inuu noo yaallo meyd, meydkana uu ka xanuun badan yahay qofka bini'aadanka ee nool ee dhaawaca ama uu ka xanuun badan yahay. Inaan duuganno meydkeenna, asturanno ilaa meesha ugu dambaysa ee la gaaro ee cadaaladdu ay gaartana aan raadino raggii dilay ama aan ku tabaynay, aysan baaritaanna noo samaynin xukuumada kaleeto ama CID ama baaritaan kaleeto ee arrinta soo fargashtaan. Xalay ugaaska oo guddoomiyaheena ah wuxuu ka soo xulay dhalinyarada saddex, odayaasha qaar baa laga soo xulay, haweenka qaar baan ka xulaynaa. Diyaar baana u nahay ilaa iyo aan soo helno dembiilihii saxda ahaa inaan raggii aan la kala soocine si saxa cadaaladda loo wada mariyo, lana soo xiro ninkii dembiilaha ee ninka dilay. Annagaana diyaar idiina, waana mahadsantihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.